Magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo duqa magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay inta ay halkaasi joogaan inay kulamo la qaadan doonaan qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Koonfur Afrika. Maxamed Axmed Siyaad ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cape Town ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalkani Koonfur Afrika. Jaaliyadda oo isugu jira rag iyo dumar ayaa si diiran u soo dhoweeyey gudoomiyaha, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin imaashihiisa. Qaar ka mida jaaliyadda oo hadallo soo dhaweynaya ka jeedayey goobtaasi ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dadka isugu yimid meeshaan oo soo dhoweynaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo wafdiga la socda oo soo gaaray magaaladan Cape Town, gobolkan Western Cape. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay maadaama guddoomiyaheyni gobolka Banaadir oo na soo gaaray. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowaaw Western Cape, Cape Town ku soo dhowaaw. Bulshadii Soomaaliyeed waa kuwan halkan taagan, waxayna diyaar u yihiin insha Allahu tacaala inay kaala qayb qaataan insha Allahu tacaala maalmaha aad joogtid, insha Allahu tacaala wixii fikradaa. Marka waxaan leenahay hadal waa noo dambay doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay soo dhowaaw.
Sharaf ay noo tahay maanta inaan soo dhoweyno guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo booqasho inoogu yimid magaalada Cape Town. Mudane guddoomiye, adiga iyo tiimkaada waxaan leenahay Cape Town ku soo dhowaada. Waan rajaynaa inaan waqti badan jaaliyadda aad la qaadan doontiin, warbixinta aad wadiinna xilli intaan ka badan oo firaaqahan idinkaga dhegaysan doonaa. Waa dareemi karnaa inaad safar iyo ku timideen. Jaaliyaddu waxay u heelan tahay inay warbixin idinka dhegaysato, warbixin idin siido. Waxaan leenahay marka mar labaad ku soo dhowaada Cape Town. Jaaliyadduna waxay aad ugu faraxsan tahay inaad kala qayb qaadatay ama aad ku soo booqatay Cape Town.
Intaasi kadib, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa mikrofoonka kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo jaaliyadda uga mahad celiyey soo dhoweyntooda. Waxa uuna sheegay inuu kala qaybgeli doono munaasabad ay ku kala warqaadi doonaan.
Markood waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda reer Cape Town soo dhoweyntiina qiimaha badan leh, waan idinkaga mahad celinayaa. Kuma dheeraanaya hadalka. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee saakay aniga iyo wafdigayga nagu soo dhoweysay garoonka caalamiga ah ee international Cape Town International Airport, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Salaan kadib, farxad ayay noo tahay maantay oo ah 13-ka Novembar 2019 inaan idinku soo booqanno halka aad ku nooshihiin oo ah magaalada Cape Town. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay inaad nagu soo dhoweysaan halkan, adinkoo ah jaaliyaddii Soomaaliyeed ee ku noolayd magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika. Walaalayaal, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen, oo aan ognahay xalay ilaa saaka inaad qabaqaabada soo dhoweynta aad ku jirteen iyo kasii horba intii aan ku sugnayn dalka South Africa.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.